Weeyaan wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub aan idiga diyaarin doono beertan. Waase first video aanu ka diyaarino vlog, waana muuqaalkeeni ugu horreeyay qaabkan aynu duubi doono. Dabcan muuqaalkeenan wuxuu ku salaysan yahay beertan ayaynu isla eegi doonaa oo aynu ka heli doono biyihii oo riigii ku yaallo, dabcan geelii oo joogo aad u fara badan, sidoo kale beer khudaar ka soo baxa dabcan ayaanu ku sugannahay maanta. Xalay toole halkan ayaan joognay, isla hadda ayaanu kasoo kacnay dabcan goobtan. Haddaba muuqaalkeena ayaynu eegi doonaa saaxiibada qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan muuqaalka kusoo dhowaada, ha loo sheergareeyo cidaha taageera yacni muuqaalada noocana. Aad baad mahadsantihiin cimaamada barkeenka.
Iskumaba wanaagsanin, warna nama dhex mari karo. Ay hooya ayo hoyalo hoyalo hoy.
Waqti hore ayaan kacnay oo ku beegan 5tii, hadda waa waqtigii cadiga ayaan gaadhnay dabcan, oo waynu cadayn doonaa insha Allah haddii baraale ka noqdo. Maxay toolay, xilli hore ayaan kacnay oo 5tii ayaan kacnay, laakiin hadda isu first one hadda ayaan muuqaalka bilaabanaa. Saaxiibada qaaliga, sidoo kale comment waxaad igula wadaagtaan waqti aad ku cadaytid adoo isla xaaladan ku jiro oo goob aya oo mii jooga, geelay wax kastaba ku dhammaystiran, cadayga noocaasa caday Soomaali baa kaa leedahay dabcan, iyo koolgeeda dabcan oo lagu raaga kaa burushka, laakiin gooraad ku cadaytid dhanka kobatiga noogu raa dadka hadday kugu dhimantayna soo tijaabo ayaan leeyahay saaxiibada qaaliga.
Allah ciiliguma wetayne waa.
Sidaa aragtaan saaxiibada qaaliga, maxay toolay, koob shaah ayaynu ku dhufanaynaa si aynu dee uga sii gudbino, waayo shaaha markaad ku dhufatid madaxu yacni waad firfircoonimaad qaadaysaa, kadibna waad lugtaada iyo barnaamijkaaga sii xoojinaysaa. Marka koobkaa shaaha ayaan ku dhufanaa saaxiibeel, meel kasta joogtaan. Iminka shaaha ayaan samaysanay. Koobkaa shaaha markaan cabno howloo dhan way isfurfurayaan dabcan. Daba saaxiibada qaaliga, hadda waxaan ku soconay xeradii geela, inkastoo cadceeddu aad haddana usoo yara baxday, haddana ilaa xatalaan maynaan gaadhin oo qayba qayba ayay beertu kala duwan tahay. Qaybta riigu waa gaar oo yacni qaab qayb gaar uga tegaysa, xeradu waa meel gaar aad ugu hagaagaysa, meesha beerta iyaduna waa meel gaara. Saaxiibada qaaliga, bardaba muuqaalkeena aan kusii soconno. Hadda waxaan soo gaadhnay qaybtii xerada geela oo yacni sidaan hore igu sheegnay geelkaasi ku xidhan yahay. Hadda waxaan aragnaa awrkii baarqabka oo yacni eg taagan geela, kidinkii shabaga ayaan laga qaadin dabcan. Saaxiibada qaaliga, waxaad dhankan commentiga iigu soo reebtaan aad ila wadaagtaan waa maxay sababta awrka dibadda loogu soo saaray oo habeenkii lagu xareyn waayey. Waqti xaadirka waxaan ku sugannahay meeshii geela lagu siiyey ama xerada dhexdeedii. Waxaan la kulmay mid ka mid ah shaqaalayaasha ka shaqeeya goobtan oo yacni aan ka wareysan doono su'aalo ka mid ah dhaqanka ayaynu ka weydiin doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Marka hore kusoo dhowaa, magacaaga?
Ibrahim Direera.
Aad baad mahadsanta walaal, 100%. Waa maxay sababta maxay toolay dhinaceba horta lagala istaagaa dhiilka marka la lisayo geela?
Haniid. Haniidkaas ka tahay.
Dhinaca bidix iyo dhinaca midig maxaa lagu kala magacaabaa markay maxay toolay geela la lisayo dabcan?
Haniid iyo miskiid.
Naasuhu waxa weeyaan afar naasaha geela. Maxaa lagu kala magacaabaa?
Horaad iyo dambeed.
Saaxiibada qaaliga, sidoo kale bahashan ciidda u eeg magaceeda ayaan doonayna.
Wixii eed ka sheegtanaa iskumaba wanaagsanin, warna nooma dhex mari karo. Ay hooyala ayo hoyalo hoya.
Saaxiibada qaaliga, sidaan aragno halkaa waxaan aragnaa geelii oo dhan ayaa dabcan halkaa ku jira oo yacni geeli waxbay cunayaan. Waxa ay cunayaan dabcan maxaa loo yaqaanaa? Ninkan waa raggiina la socday mid ka mid ah weeyaan oo vlog nagala qayb qaadanaya dabcan.
Waxaan geelu cunaya waxa weeye waa carriyo milix. Dee waysaan u aqaanay haddaan wax laga bedelin, hadduu doonaa caws baa ku jire.
Haddaba saaxiibada qaaliga, halkaa kale waxaa ku jira ku dheeriga hala soo saaro. Saaxiibada qaaliga, waxaa maxay tolay ku dheeriga, maxay tolay waxay geelu cunayaan dabcan.